James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, caawa farta ayuu ugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Xasan maanta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu kasoo diiday inuu Xalane yimaado, Xalane kula shiro, gogoshu ay ka qabsoonto Xalane, sidoo kalena Xalane wax walbaba lagu soo gabagabeeyo oo khilaafaad ah oo ka dhex jira dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku diidan, sidoo kalena isku herdinaya. James Swan waxa uu yidhi berito ayay gogoshu furmaysaa, Xalane ayay ka furmaysaa, haddii aad baaqato oo aad kusii nagaato xafiiskaaga waa lagu yaaba ama waa lagu baqa. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaalidii kugu soo gudbin doonaa Xasan Sheekh iyo sidoo kale James Swan waxa dhex maray kadib markii qadka telefoonka ay ku wada xiriireen, ama James Swan uu soo wacay Xasan, kadibna uu markaasi kala hadlay waxa markaasi jira ee la isku hayo oo ay ka mid tahay goobta iyo sidoo kale halka gogoshu ay ka furmayso ama ay ka bilaabanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi maxaa ku jaban Xalane? Xalane waa dhul Soomaaliyeed, waa inaad timaadaa. Haddaba ma tegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh mise laisku raacay in halkaasi gogoshu si toosa ay uga furanto? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxaa la sheegayaa in hadda uu ka fakerayo sidii Soomaaliya uu uga jari lahaa waxa markaasi uu ku kabo ee dhaqaalaha ah, dhaqaalahaasi oo dhinacyo kala duwan uga baxa. Marka waxaa la sheegayaa Trump inuu u adkeysan waayo musuq maasuq, xatooyada iyo lunsashada aan loo meeldayin oo ay ku kacayaan kooxda ama xubnaha Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, isla markaasina dalka iyagu ka arrimiya ama loo dhiibay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waa eegeynaa qodobadaas oo dhan ayaan soo qaadan doonaa. Maxaa dhanka kale ka jira in Deni iyo Madoobe caawa ay xirxiranayaan boorsooyinkooda, welina ay ku wajahan yihiin maalinta berito ah Garowe iyo sidoo kale Kismaayo oo diyaarad haddaba ay sii bokan garaysteen. Somalilandna go-aan culus ayay ka gaartay kiiska Farxiyo Fiska iyo sidoo kale Mubaarak Octobar oo ah saygeedii, isla markaasina si xun u jirdilay, weliba inta jir dilay kadib tilmaamtay inay xitaa isku kaadisay. Barnaamijkan ku daawo muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya wax walba. Soo dhow muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana waxaan ku bilaabayaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa arrimaha siyaasadda dalka iyo sidii uu u kala fujin lahaa dhinacyada isku herdinaya siyaasadda, sidoo kalena khilaafaadku ay ka dhex jiraan, ayaa caawa waxaa la sheegay inuu qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo maanta hotelka Dikaale ee Muqdisho ay isku arkeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Deni iyo sidoo kale Madoobe ay qeyb ka yihiin. Waxaa la sheegay James Swan iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh inay isdhaafsadeen arrimo dhowr ah. Weliba waxaa la tilmaamay in James uu aada ugu hanjabay madaxweynaha, sidoo kalena uu u goodiyey, weliba uu ku yidhi erayo kulkulul oo xitaa qof madaxweyne ah lagala xishoodo, sidoo kalena aan lagu dhiiran karin in lagu yidhaahdo. Dabcan James Swan waxa uu arkay sidoo kalena dareemay in madaxweynuhu daacad ka ahayn gogosha uu isaga dhigay, sidoo kalena aysan daacad ka ahayn wadahadalada kala dhexeeya xubnaha mucaaradka oo uba rabay inuu sii joogo, sidoo kalena tareenkiisa uusanba ka tegin Villa Soomaaliya, halka uu ku xirtay sanadkii 2022 bishii May 15-keedii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh waxaa la sheegay hadda inuu u hanqaltaagayo muddo kororsi, muddo 5 sano ayuu rabaa inuu dalkan sii joogo, waa inuu hal sano ku darsado. Wararka qaarna waxa ayba tibaaxayaan inuu doonayo in uu 2 sano iyo 3 sano oo dheeraada hadda kadib xafiiska dalka looga arrimiyo uu markaasi kusii nagaado. Laakiin arrintaasi waxaa ka diidaya xubnaha mucaaradka, iyaga oo kaashanaya xubnaha beesha caalamka ee diblomaasiyiinta iyo safiiradaba leh, kuwaasi oo fadhigoodu yahay xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo sidoo kale James Swan markii qadka telefoonka caawa ay ku wada hadlayeen, waxa ugu weyn ee diradda lagu saaray waxa weeye wadahadalkooda sidii gogosha loo soo horumarin lahaa, dib u dhaca looga joojin lahaa, sidoo kalena looga heshiin lahaa halka ay ka qabsoomayso. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi haddii aan kuu keenay Deni iyo Madoobe oo aad dab iyo basin isku ahaydeen, Muqdishona aan ka soo dejiyey, waa in aad jiibtaa warkooda ah in Xalane la isugu yimaado. Waxaana lagu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh, Xalane waa dhul Soomaaliyeed, Xalane ma aha dhul ajnabi uu leeyahay.
Xalana waa la mid baa la yidhi Villa Soomaaliya iyo halka aad degan tahay, waxna kuma jabna, amniga Xalanana waa sugan yahay. Imaw halkan, wax walba ha lagu dhameeyo oo ha laga go-aan gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekhna taasi waa liqi waaye. Ugu dambeynna warka inti loo soo koobay baa layidhi gogoshu beri bay furmaysaaye, haddii lagu waayo adiga le kuu taallaa sheekada. Marka waxa ay gaartay xaalad cakiran oo dhiindhiin ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku daba fiilan yahay xubno markaasi isaga ka hoos shaqeeya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhanka Jubbaland ka soo jeeda, Axmed Madoobena ay aada isku hayaan. Xasan Sheekh raali kama aha, isaga oo la tashi markaasi la sameeyey Xamse iyo Mahad Salaad iyo xubnaha kale ee lamidkaa Fiqi in lagu wada shiro Xalane. Arrintaasi aada ayuu uga soo horjeedaa. Weliba kuwan ayaa ku tashkiiliyay ayaa laleeyahay oo saaxiibadii ah, xubno uu ka mid yahay Abshir Bukhaari, sidoo kalena ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda isku saf ah oo garabkii Damuljadiid ka goostay Xasan Sheekh kadib markii uu qadiyey, ayaa la sheegayaa iyaguna inay dhanka mucaaradka ah aada u taageersan yihiin madaxweynahana ay leeyihiin tag Xalane, halkaasina kula soo shir xubnahan, haddiiba ay yimaadeen Muqdisho waaba nasiib. James Swan iyo xubnaha kale ee lamidka ah ee beesha caalamka ee siyaasadda Soomaaliya korjoogteeya, indhe indheeya ee haddana Xalano degan ayaa la tilmaamaya waqti xaadirkan inay qaadanayaan door ah in dhinacyada la isku keeno, sidoo kalena la dhexdhexaadiyo. Waxaana la sheegayaa in ay u hanjabayaan hadba ciddii ka madax adeegta waxa iyagu ay rabaan ama ay daneynayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan waxa uu wajahaya waaye adag. Waxaa la sheegaya inuusan ku qanacsanayn sida ay wax u socdaan, laakiin waxaa ku riixaya inuu wax walba aqbalo xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta iyo in muddaxileedkiisii hadda 88 cisho keliya ay ka harsan tahay. James Swan weli waxaa la sheegaa inuu yahay ninka keliya ee Qaramada Midoobey usoo wakiilato Soomaaliya marka la gaaro xaaladda markaasi ama marxaladda kala guurka ah. Isaga ayaaba la kulmayay xilliyada doorashada markii la gaaro Soomaaliya. Waqtiyo badan ayuuna siyaasadda Soomaaliya ku jiray oo uu kala dab qaadayay mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha dowladda. Sidee ayaa u aragtaa marka in beesha caalamka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay leedahay soo dhaqaaq oo viladii kasoo tag, Xalane imaw, oo Deni iyo Madoobe hadda arrintaasi ay kaga adkaanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Horeyna waa la socotaano, waxay uga soo adkaadeen in ciidamo ay keensadaan Muqdisho, weliba ciidamo aada u hubaysan oo tiro badan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaaye. Geesta kale, ugu dambeyn aan eegno, maxkamadda degmada Hargeysa ayaa maanta go-aan ka soo saartay kiiska Farxiyo Axmed Cadaawe Geedi oo loo yaqaano Farxiyo Fiska, oo uu dhowaan u gacan qaaday saygeeda oo isna fanaan kale ah, Mubaarak Axmed Yuusuf oo loo yaqaano Mubaarak Octobar, oo maanta xukun adag lagu riday. Farxiyo Fiska oo horey uga hadashay dhacdadan ayaa sheegtay in si arxan darra ah uu u dilay saygeeda, islamarkaana uu gaarsiiyey dhaawacyo daran oo ilaa iyo hadda ku yaala jirkeeda. Waxaa kale oo ay intaasi ku dartay in qol uu kusoo xirtay, islamarkaasina muddo 4 saacadood ah oo xiriira uu dilayay uuna ceeji u geystay. Intaasi kadib waxaa maanta maxkamadda ay Mubaarak Octoobar ku heshay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna ku xukuntay 1 sano iyo 4 bilood oo xarig ah. Sidoo kale waxaa lagu ganaaxay xuquuqda madani ah oo ka dhalatay dhibaatada uu gaarsiiyey xaaskiisa oo dhibano u noqotay gacan qaad uu ku sameeyey. Maxkamadda degmada Hargeysa waxay dembi ku heshay dembiile Mubaarak Axmed Yuusuf ina Aamine Saciid, 26 jir ah, kaasi oo ku gafay qodobka 440aad faqradiisa koowaad xeerka ciqaabta ee degmadaas. Maxkamaddu waxay dembiilaha ku xukuntay xarig ciqaabeed dhan 1 sano iyo 4 bilood iyo xuquuqdii madani ee ay ka xukuntay qodobka 440. Waxaa kale oo lasii raaciyey xarigga waxaa dembiilaha looga bilaabayaa maalinta xuriyadda laga qaaday oo ay taariikhdu ahayd 18-ka bisha koowaad 2026. Haddaba taliyaha xabsiga dhexe ee Hargeysa waxaa la farayaa baa layidhi inuu xabsiga ku hayo dembiilaha ilaa inta uu xariga ka dhammaanayo, sidoo kalena uu iska bixiyo xuquuqda madaniga ah. Kiiskan ayaa dhaliyay hadalhayn xoogan oo qabsaday baraha bulshada ee internetka, waxaana soo farageliyey fanaaniin kale oo garab istaagay Farxiyo Fiska. Haddaba sidee ayaa u aragtaa daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigii nagula wadaag. Ka hor intaysan isla aadin Somaliland oo uu halkaasi ku jir dilinna, Muqdisho ayay isla joogeen oo ay ku caweynayeen. Laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Iimaanka annaga iyo islaamnimada annada ilaashanayno, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa Macallimiinta dugsiga iyo culummada iyo waalidiintaba in qur-aanka ardayda la baro, dugsiyada qur-aanka la oogo, la xifdiyo, sida uu Ilaahay noo faray loo barto, ayagaa adduunyai aakhiraba na anfacay, ayagaa akhlaaq iyo iimaan iyo dhaqanba ku jirtaa. Ayadaa nin walbaba ninkuu ka diin badan yahay waa ka akhlaaq badan yahay, waa ka iimaan badan yahay, waa ka xurmo badan yahay, waa ka sharaf badan yahay. Waa soo aragnay, ayadaasaan rabnaa. Marka ujeeddada aan munaasabaddan u qabanayna oon sanad kasta u qabanaynana waa jacaylka aan Ilaahay dartiisa u qabno kitaabka Ilaahay iyo isxasuusintiisa, waa jacaylka aan u qabno ardaydaannada iyo dadkaannaga reer Koonfur Galbeed sidii lagu yaqaanay oo caadada ahayd ay ahaayeen dad qur-aan loo soo doonto, dadkii qur-aanka Soomaalida dhan bari jiray inayna zuulin oy jirto, oo markii la yidhaaho qur-aan Koonfur Galbeed lasoo xasuusto meeshii loo soo xireyn jiray waaye, inaysan tii isbedelin, adduunyada zamanka isbebedelkan jiro aysan saamaynin, oo qur-aankii nagula yaqaanay aan haysan. Marka tan taas waaye, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan dhiiragelinayaa ardaydii tartankan ka qayb gashay oo u soo istaagtay oo ku soo dhiiratay oo waxbaratay. Aad baan u dhiiragelinayaa intii ay ahaayeen iyo intii aan ka soo qaybgelinbo. Waxaana leeyahay hambalyo intii guulaysatay, intaan guulaysaninna kulligoodba hambalyaan leeyahay. Waxaan si gooni ah aan u ammaanayaa daruuftan adag oo lagu jiro macallimiinta dugsiyada oo sidii horey loo sheegay dhibaatooyin badan qabo, haddana Ilaahay dartiisa ugu dulqaatay inay diinta Ilaahay faafiyaan, inay qur-aanka ay baraan ardayda Soomaaliyeed, habeenii maalin u taagan, subax ilaa habeenkii dhigaayo. Aana ognahay inay xaquuqdii ay lahaayeen iyo xurmadii ay lahaayeenna aysan dadka ka helaynin. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay hortiisaa ka heli doontaan. Ninkii arday waxbaray waxaa waaye sadaqa tujaariya u socoto. Ardaygii aa qur-aanka bartay intuu sii akhrinayo uu shiikh sii noqonayo, adigana dee waxaa kuu socdo ajirkeedaa kuu socdo, oo wax la barto wixii ugu fiicnaa oo qowlka Ilaahay ah yaad bartay ardayda. Ayagana waa u hambalyeynayaa, waana bogaadinayaa, waana u mahad celinayaa runtii dadaalada ay suubiyeen. Haddii maanta la yidhaaho macallin iskoolaa la rabaa iyo macallin dugsiyaa la rabaa, macallinka iskoolkay dadka jecel yihin, lakiin macallinka dugsigaa ka fiican oo ka qiimo badan oo ka waxtar badan oo adduunya aakhiraba leh. Marka saasaan macallimiintan u bogaadinayaa. Waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaalka ardaydan ka soo shaqeeyey oo juhdiga soo geliyey oo habeenii maalin u taagnaa, ayagana aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Markuu qofka wax barto, gabar iyo wiilbo, markaasay dadka anfacaysaa, markaasay dadka anfacayaan. Marka waxbarashada yaan loo kala saarin qur-aanka waxbarashadiisa, gabar iyo wiilba waa u baahan yihiin, labadaba ha la baro. Waalidiintana waa u mahad celinayaa. Intaas kadib, culummada meeshaan joogto oo culummada Soomaaliyeed ah ama culummada reer Koonfur Galbeed ah waa mahadsan yihiin. Wixii waajibaadkooda ah waa guteen, laakiin waxaan rabnaa intaas ka badan. Markuu fitanka bato oo fidnada ay sii badato, waxaa waaye waxaa la raba in loo ordo oo la cuskado waa kitaabka Ilaahay waaye. Kitaabka Ilaahay annaka dhanaa haysanno, waa haynaa, culummadii baa joogto hayso. Culummadaa la rabaa inay xaqa sheegaan, baadilkana sheegaan, ay yidhaahaan tanna waa sax, tanna waa qalad, aynan la xishooninee jidka ay la soo istaagaan. Nidaam iyo maamul yaa ka jiro Koonfur Galbeed, Soomaaliya oo dhanna ka jiro. Ha tabar darnaado, ha tabar lahaado, cadow badan ha lahaado, xabiib badan ha lahaado, culaysyo badan ha jireen, duruufo ha taagnaadeen, amni darro badan dad ku samaynaayo oo bannaanka jira ha jireen, dad badan oo wax magarato ah oo si xun u fikiraayo oo aragti hoose oo lugahooda hoostooda fiirinaya ha jireen. Waxaasoo dhan oo caqabado ah oo imaanaya, Waa wax weligood soo jiri jiray, wax dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta looga harayo oo loo burburinayo maaha. Waa wax wixii hadal iyo garasho iyo wax sheegis leh na u baahan in loo sheego oo la yidhaaho, war candhuuftaada gadaal u laq, Ilaahay ka baq, iimaankaada sugo, waxa aad raadinayso wax hadda inta yaalla ma aha, in la yidhaaho u baahan waaye. Marka culummada waxaan rabnaa inay maanta waa aragtaan kulaylka jiro, jilaalka jiro, roob la'aanta, rafaadka jiro, ayagana inay roolkooda qaataan, amniga ka hadlaan, dowladnimada ka hadlaan. Ilaahay idankiisaa tahay dadka culummada ah ay faraan in roob doon la suubiyo, in Ilaahay loo noqdo, kitaabka Ilaahay la qabsado, inay faraanaan ka rabnaa. Dowladda wixii talo ah oo aada u aragtaan inaan ku qaldannahay waa noo sheegi kartaan, waa idinka dhegaysanaynaa, aragtidiinaan rabnaa. Wixii aan ku saxannahayna nagu ammaano oo waxaad tidhahaan waa ku saxantihiin, sidaan ku wada. Wixii aan ku qaldannahayna gacanta naga qabto, waxaad tidhahaan waxaan wax islaamka iyo ummaddaba u fiican mayaha laga daayay, ayadana taasaan leenahay. Marka aada iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa, sharaf iyo karaamay noo tahay munaasabaddan qiimaha badan, maadaama bishii Ramalaan aan sugayno oo Shacbaanna uu dhammaaday, la filayo inay berri tabasoon tahay. Waxaan faraynaa dadka reer Koonfur Galbeed, maadaama xaalad adag lagu jiro, in la isu naxariisto, la isu gurmado. Soonkan fadligiisa Ilaahay dartiisa nin walbaba ninka kale wuxuu dhaamo uu siiyo, sadaqada la baxsado, la istaageero, la isu gurmado, la isla afuro, wanaag iyo iscafis laga shaqeeyo, sidii horey loogu socon lahaana looga shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat.